Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland uu wehelinayo badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta waxay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee Alamsey Stadium ee magaaladani Burco, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dib u habeyn iyo dayactir lagu dhigayo roogga cagaaran. Mas-uuliyiintan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kaleeto kuwan maamulka gobolka Togdheer ayaa markay halkaasi gaadheen waxay indhaindheeyeen garoonka iyo sidoo kaleeto meelaha kala duwan ee wax laga qabtay. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey garoonkan iyo sidoo kaleeto dayactirada kala duwan ee lagu sameeyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Xildhibaan Rashiid Faarax, iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Aad iyo aad muhiim nagu ah labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimihii waaxduba joogaan ay ka jeekarayn doonaan dhammaystirkooda, iyo badhasaabka oo aad iyo aad u mudan oo aad iyo aad isaguna shaqo weyn garoonkan Alamsi Stadium iyo gobolka Togdheerba dhallinyaradooda gacan naga siiyey.
Waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsi Stadium, wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda ee wasaaradda ciyaaraha iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka iyo annagoo ah xildhibaanadii dabagalka bilicda degmada. Waxa aanu runtii aad iyo aad maanta kormeer usoo gebagabeynay garoonka oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii roogga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Waxa aan guddoomiyey ama agaasimo guud runtii idinku sheegaynaa intaa ay shaqadu socotayba waxaanu ku haynay kormeer iyo runtii talo labada shirkadoodba ay si deg deg ah si ay u helaan dhallinyaradu baahidooda ka xidhan loogu furo garoonkooda ayaanu intaaba ku wadnay. Waxaanan Ilaahay uga mahad celinaynaa guusha iyo maanta arrintaa ay labada shirkadoodba ku guulaystay.
Wejigii labaad maalintiisuu ka dambeysay halkan aanu taagnayn ee madaxweynuhu inoogu yimi halkan, waxaa barasaabka gobolka, hadday degmatii, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay wasaaradda, dhammaantiin aan codsanayn madaxweynuhu inoo wejigii labaad inoo dhammaystiro iyo wasaaradduba. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha in ballanqaadkii maalinta halkan uu ballanqaaday barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo halkan ku guddoonsiiyey warqadii wixii ku kacay, in madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhammaystiran yahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdulaahi Khaawi, iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanay tilmaameen in dayactirka garoonka laga gaadhay guul.
Isqabqabsi lahayn oo nadiifa soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee mar walba ay koobab ku guuleysan jireen. Insha Allah iyagana waa idinka rajaynaynaa. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda, seerbida, dhammaantood laga qayb qaadan doono.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshan u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha.
Isku soo wada xooriyo dayactirkan ballaadhan ee lagu sameeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya horumarka ciyaaraha ee dhalinyarada gobolka Togdheer, waxaana la filayaa inuu xadhigga ka jaro garoonkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku soo aadan magaalada Burco. Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.